Not the first time we're doing this, but every time it feels as if it's the first time.
Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa.
It's a great loss for us here, journalists in Gaza, and especially Al Jazeera's team losing colleagues.
Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa inuu xoroobo, maanta ugu dhow yahay. Ma aqbalayno kamana tanaasulayno dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Quds Sharqiya, weligeen ka tanaasuli mayno. Aayadihii Ilaahay ayaa tatajallaa fii Gaza, ayadoo cad ayuu Ilaahay inaga tusinayaa siday nimankaasi u qalbi adag yihiin iyo siday u naxariis daran yihiin iyo siday u akhlaaq xun yihiin iyo siday abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir u yihiin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa Gaza ayuu Ilaahay inaga tusinayaa waxay samaynayaan. Away caalamkii? Away dadkii xuquuqda ilaalin jiray bani aadamka? Away kuwii carruurta u dagaalami jiray? Away kuwii haweenka u dagaalami jiray? Aaway, xaggee aadeen? Xaggee aadeen? Meelay jiraan miyaad aragteen? Waxay diyaar la yihiin oo ay madaxdoodu ku faraxsan yihiin, shucuubtooda odhan maayo, oo ay saf ugula jiraan oo ay ku taageersan yihiin in dadkaas masaakiinta ah iyo carruur iyo haween iyo odayaal iyo dad baaba'aya in korkooda lagu dumiyo, inta la keeno nuclear, hubkii adduunka ugu weynaa oo nuclear marka laga tago ee ugu fataagsanaa, intii lala yimaado in korkooda lagu dumiyo hal mar, ayadoo adduunku fiirinayo. Waxay fiirsanayaan baabuurtii iscaafka ahayd ee ordaysay ee dadka dhaawaca ama dhiigga wuxuun tegaysay ayagoo soo socda in bam lagu dhufto, dhakhaatiirtii in la laayo, isbitaalkii in la duqeeyo, korontada in la gooyo, biyaha in la gooyo, in la yidhaahdo xataa hal kiish oo raashina looma geynaayo, hal biyo ah looma geynaayo, oo weliba la leeyahay waa lagu xadgudbay. Kay Falastiiniyiintu dileen waa la dilay. Malaayiinta ama kumanaanka dhimanaysa oo Falastiin oo hal mar la laynayana way dhinteenaa la dhahaa. Saasay miidiyahoodu gashay ay geliyeen. Wayna kala duwan yihiin, waa la dilay iyo wuu dhintay. Falastiinigu muslimka ahi wuu dhintay, midka yuhuudiga ah ee muctadkaa muctadiga ah ee ku soo duulay ee gurigoodii fadhiya ee 75 sano guumaysanayay kay dileenna waxaa waaye waa la dilay miskiinka, waa lagu soo duulay, argagixisaa ku soo duushay. Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya. Waa waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddiina laga jara yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaamiya sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamulislaami, waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay, ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso, dhaha waa dhaha, ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno. Maanta inkastoo xanuun badan ina haya innagana oo maalin walba dadkeena la laynayo oo la isku qarxinayo oo khawaarij ay dhibaato badan inagu hayso, haddana waxaa waajiba inaynaan halmaamin waxa ka jira Falastiin. Waa in dadka muslimiinta ahi ay walaaladan u duceeyaan. Dadkii Ilaahay aqbali jiray waa kuwan, u soo duceeya, u tukada, u duceeya in Ilaahay walaaladeen kaalmeeyo. Waan hubaa inay guulaysanayaan, innaguna kuwan aan ka guulaysana waa isku mid. Khawaarijta iyo Yuhuuddu waa isku nooc, waa hal cadow, waayo isku mid ah, isku sibay wax u dilaan. 800 qof ayaa Sooba lagu dilay. Waxay Gaza ka samaynayaan iyo waxay Sooba ka sameeyeen waa mataano waaye, isku meel bay ka soo fuleen, isku meel baa laga soo amray. Waxaana ka dhaxaysa inay yihiin labadooduba, inay yihiin shayaadiin, inay yihiin baa labadoodaba la hubaa. Sidaa darteed waxaan leenahay walaaladan ha guulaystaan, Ilaahay ha guuleeyo.
Ilaahay ha xoojiyo. Haddii ay waayeen walaalo u gurmada, Ilaahay baa u gurmanay. Maanta waxaan u tari karnaay waa inaan taageerno, waana inaan u ducayno, waana taageeraynaa, waana inaan u ducayno. Annagana waxaa waajib inagu ah oy taasi inaad taageeradan taageeraynay, ducadan u ducaynayno, waa inay qayb ka noqotaa inaan kuwan innaga inala jooga inaan iska xorayno, uga aargudno. Waa isku mid, waa walaalo, waa in looga aargudo waaye.